Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariya, markhaatiga nool, caaqilkiis kumatalisa Kaariya Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Warar rasmiyaan idiin hayaa. Nimankii Shabaaba ahaa oo geyiga Soomaaliya meel ka mida gaadmadii adduunka ka wadaan warin kaga hayaa. Galabta waxaan rabaa inaan ka doodno oo idin baro waa maxay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis la ah. Micnaheedaan galabta rabaa inaan idin baro. Qofkii isoo qabtana oo WhatsAppki meeshaas kusoo qoro iga soo waca. Soomaali heshiisa hadduu yaqaanana asagaa dadka uga sheekeynayo, oo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa hadduu yaqaana asagaa dadka uga sheekeyn doona. Hadduuse aqoonna anaa u sharaxaya oo u sheegaya dadweynaha. WhatsAppki koraana kugu soo qora. Waxaan rabaa intaana dooda u gelin oo aana dooda idin siin oo ina dooda soo wicin, waxaan rabaa inaan galabta idiin sheego nimankii Shabaaba ahaa ayaa warbixin laiga soo gudbiya hadda deg dega. Waad ogtihiin ayaan dhaweyd meeshaan le Baxday soo weerareen. Baxda markay soo weerareen waa tii afka ciidda loo daray oo dhulka loo jaray, oo nimankii Saleemaanoo Baxda deganaa ayagoon dowladda Galmudug gurmad ka helin ay Al-Shabaab raqdoodii ruuxoodaba ka boodeen. Al-Shabaabna waa tii hadda ka hor ku tashatay inay Saleebaan iyo Cayr Bari iyo halkaas ragga dega, Murursade iyo Duduble iyo inta halkaas degta, Xaradheere iyo xaggooda xoolaha ka layso, naagaha ka disho, carruurta ka disho, say isku soo dhiibaanoo nimankaas ula shaqeeyaan. Kaartadii ayadaa ahayd Saleebaana afjaray, nimankii Sacadna geestaasay ka afjareen, Wasi la yidhaahdo. Maantay war cusub ay Shabaab la yimaadeen. War cusub si fiican ii dhegaysta, ree cadaa bahashii ree Baxdow. War cusubay la yimaadeen Shabaab. Waxay soo dirsadeen niman odayaaloo ergaahay soo dirsadeen. Bal hadalkaygu fiirsada. Niman ergaa oo odayaalahay soo dirsadeen maantay, Baxday usoo dirsadeen. Waxay dhaheen: "Saleebaanow, waa naga rayseen, waan dagaalanay, inaan heshiino oo aan gogol dhiganno ayaan rabnaa." Odayaashii Baxdo waa kala qaybsameen. Marka qolan waxay dhahday aan la heshiino nimankaa la yidhaahdo, aan la heshiino Shabaab. Qolana waxay dhaheen, war sheergareeya barnaamijka, qolana waxay dhaheen la heshiin mayno, meel ay joogaanna nooma imaanayaan, tuugada tuugadu dhashay oo Ilaahay ka furtoo qaa'imeenta ah oo dadkanaga iyo maalkanaga iyo hantidanada iyo dhulkanagiiba kala reebay. Marka anugu talaan soo jeedinayaa odayaashii. Horta waxaan xoojinayaa hadalkooda yiri Shabaab la heshiin mayno. Kuwa yiri waa Shabaab kale qoorta ka gooya Saleebaano oo idin dhex joogo. Kuwa yiri aan la heshiino oo aan wadahadal la furno, nimankii ayaka ahaa oo saa ogeed cadaawadda idin dhex martay, ayakana raaciya, nimankii ayakaa raaciya. Waxaa leynayseen awalba dhinaca kaleoo Habar Gidiraa ku jirta wixii oo Shabaabta idin soo weerarto oo aan layseen, ha kala reebinina, ku dara kuwaana. Ninkii ku yidhi maanta Shabaab aan la heshiiyo, ku dar, qoorta ka jar, raaci nimankaas. Yayse idin gaadin, waa idin soo gaadayaan, waxay idinku soo farfariisanayaan oo hadba dhinac idinka soo gelayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay rabaan Ilaahay nafta geliyaan ku dhaartay inay idin gubeeyaanay rabaan. Saleebaanow, Saleebaanow, indhihiina fura, xaniya isku yeela, rag iska dhiga, nimankaas iska dhiciya. Qoorqoor gurmad idinma soo siin waan ogahay. Galmudug gurmad idinma soo siin waan ogahay. Qoorqoor wuu naxay markii Farmaajo xilka laga qaaday, markii Farmaajo madaxweynenimada laga wareejiyo wuu naxa. Waa nin ragoo ninku doqon maahan oo xaniyo badan uu leeyahay, laakiin naxdiinkuu naxay. Dhuusamareeb dhinacna wuu u dhaafi waayey. Wixii loo soo dhiibana uma xisaabsano, qolo kalaa ku yaacda. Hubaa laydiin soo dhiibay haddaad ree Baxda tihiin, daawaa laydiin soo dhiibay, diyaarad dhanaa laydiin soo raray. Inay idin soo gaartay ilaa hadda idinma xaqiijin karo, laakiin hadday idin soo gaartay, nimankaas wax heshiisan kalama dhexeeyaana, iska dhiciya. Saleebaan, anigu intaasaa maanta idiin soo gudbiyey. Waxaana maaragtay hadalkayga lacag igumana siina, waan ku sadaqaysta. Reer tolkayaa tihiin, inaad ka adkaataan aan rabaa nimankaas oo aad dhulkooda dhinaca dhigtiin aan rabaa, ma ahane ujeed kale aniga meeshaas iyo dan kale igama soo gelin. Taasaan uga baxayaa. Galabta waxaan rabaa inaan ka doodno Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Barnaamijka sheergareeye. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'a. Dad baan soo qabanayaa, dad baan soo qabanayaa. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'a. Dad badanaa galabta halkaan isugu keenayaa. Adigu waa soo wici kartaa, WhatsAppku waa kuu soo qora, doodda waad igala qaybgeli kartaa. Waxaad ogtihiin maantay ciidamadii NISA in mushaarkii loo kordhiyey. Ninka gaashaanlaha wuxuu qaadan jiray $400, $500 looga dhiga maantay. Ninka jaamacadda ka soo baxay wuxuu qaadan jiray $200, waxaa looga dhigay $300 maantay. Ninka dablaha wuxuu qaadan jiray 150, Waxaa looga dhigay dablihii, waxaa looga dhigay maantay 150, 200-aa looga dhiga. Waad maqlaysaa soo maahan, gabaray?
Haa, waa ku maqlaa.
Dood baad ku dhex jirtaa, live baad ku dhex jirtaa. Dadka ma u sharaxi kartaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, mase anaa u sharax?
Waxaa rujul u ah aragtidayda ya.
Haa.
Horta Soomaalida ay faras heshiiso, Soomaalida ay faras heshiiso, kadib ayay dunida la jaan qaadi kartaa. Waan halhayska iyo halkudhiga madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ma garat?
Haye.
Tan lagu heli karo oo ruknigeeda koowaadna waa taa aan kuu sheegay, Soomaali inay iyada isu tanaasuso, isfahamto, ya, kadibna ay u tallaabo qaado dunida. Waana meesha keliya oo horumarka iyo heerka lagu gaari karo.
Aniguna aan ku darsada adoo kusoo laaban raba.
Haye.
Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, anigu micnaheeda waxaan u fahmay waa halqabsi aad iyo aad u ballaaran. Xasan Sheikh inuu adduunka Soomaali la heshiisiiyo oo weji fiican uga sameeyo, Soomaali dhexdeedana uu heshiisiiyo.
Haye.
Markuu xukunkii fuulay oo uu xukunkii saas u fuulaba, safaruu bilaabay, wuxuu heshiis la soo galay, wuxuu heshiis la soo galay, aiga dhexgelin, Turkiyuu aaday, heshiisuu la soo galay.
Haye. Ya.
Kiiyuu tegey, heshiisuu la soo galay. Tansaaniyuu tegey, wadamo badan oo Afrika ah oo toddoba wadana isugu yimid, heshiisuu la soo galay. Wuxuu teg Eritreyuu tegey, heshiisuu la soo galay. Jabuuti oo xaar la marmariyuu heshiis la soo galay. Qaahiruu tegey, heshiisuu la soo galay. Dunidii annaka deris iikaadi aan dhammaysto.
Hadda socdaal socdaal Haye.
Dunidii annaka aan heshiiska ka raadinayna oo adduunka aan la sheegayey, Xasan Sheikh haddiibuu 2 bilood gacanta kusoo mariyey, waxaa dhiman marka ii sheeg, Soomaali heshiisaa dhiman. Ma kula tahay inaad Soomaali la heshiisiin kara adiga fekerkaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
See lagu heshi
Soomaali waa la heshiisiin karaa because waa dad masab iyo magacba wadaaga iyo diin, ma garat?
See lagu heshiisiin karaa? Nin walbaba qabiiluu aaminay, dowladdu waa federaal, nin walbaba gurigiisuu ilaalsanayaa, geedaa la isku fadhiyaa, nin walbaba xarashuu hayaa. Aniga waxbaa iga maqan, wixii waa ku guulaysan waayey, madaxweyneyaa layga boobay.
Dhibaatada jirta waxa ay tahay, ya, markay qof tiri xaqa kana anaa iska leh, kana waa si kursigayga hala igugu daro, dabeedna laga yeelo.
Haa.
Dhibaatada waa taas maaha eh. Qof walba wuxuu xaquuq u leeyahay haddii loo caddeeyo lana siiyo, mid kalena aan loogu darin, Soomaali waa heshiis.
Soomaali waa heshiis.
Ah. Laakiin dhibaatada waxay tahay kana lii kayga lii kaagana kugu lii, taasaa dhibaatadu ay tahay oo qalinka lagu duwaayo.
Okay. Ha.
Waana kasoo horjeedaa taas aniga ay ahaanteeda.
Haya, aaqilka u dambeey maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa xaqa in loo doodo loona taagnaado always, layskana daayo kayga lihi kaagana kula lihi. Soomaali waa lays yaqaanaa, cid walba meel bay leedahay.
Waa
For example, markaan kasoo qaado gobolka Banaadir, gobolka Banaadir calankaa naga dhexeeya maahana gobolka nagama dhexeeyo. Gobolka dad baa iskale u dhashay, ma garat? Dadka u dhashay ayaan xaquuqda iskale, xaqana iskale.
Dadka Oo dadkaas yaa waay?
Waa dadka la yidhaha Hawiye.
Ha, marka dadkaasaa iskale meesha.
Magaca Hawiye la yidhahdaa iskale. Aniga hadda maanta intaan Puntland tago ma dhihi karaa Puntland yaan leeyahay?
Maxaa
Waa absolutely iska dhaaf lahaane, bitooni xataa lagaga dhigi maayo, shaqa lagaga qori maayo. Ya.
Muqdisho magaala madaxdee ku taalle.
Gobolka Banaadirna ya wax walbaad ka qabsan kartaa, waa dad barwaaqosoorana, soo dhawayntana ku xeel dheer, ma garatay? Taas ayaa dhibaatada keentay.
Okay. Okay. Magaala madaxdii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa halkee laga dhigayaa marka Muqdisho hadda adig aan yeelanay dad gooniya hadday yeesheen?
Hadda horta waa in la kala saaraa sheekada ku dhashay, ku dhaqmay, u dhashay, waa in la kala saaraa, ma garatay?
Haye.
Calankaa naga dhexeeya maahan, dhulka nagama dhexeeyo. Halkaa baan ku leeyahay calankaa naga dhexeeyo.
Okay, waxa hal mida adoo kusoo laaban doona meeshaas, hal midaan rabaa inaan aan kuu dhiibo haddaa wax ka dhihi kartid.
Ha.
Ee niman gobolkoodii dayre ka ah oo waddankoodii laga soo masaafuriyey oo meeshay u dhasheen aan tegi karin oo hadday tagaan liinta ku cabaya, Soomaaliyana inta wax usoo qorqoro wax u sheega, waa labada nin magacoodaan kuu sheega, waa Teere iyo Maxamed Bakayle ninka la yidhaahdo.
Haye. Abay. Ha. Ha.
Hargeysana aan tegi karin, Muuse Biixi uusan ka warqabin, ninkaale Faysal Cali Waraabe uusan ka warqabin, Cabdiraxmaan Cirro uusan ka warqabin, Somaliland aysan ka warqabin.
Haye. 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 Haye.
Maalin walbana qoraalkay soo qorayaan ku raaligelinaya Somaliland waxaysan shaqo ku lahayn.
Haye.
Weligay nin Somaliland Mariixaan raaligelinaya ma arag nimankaas ka hor. Maxaad ku leedahay? Oo weliba aan kuugu dare weliba iyakoo cataha intay yimaadeen Muqdisho hadda way cayileen, caloolay leeyihiin.
Wallaahi waxaan leeyahay horta sida
Ku soco.
Hadda Muqdisho waa kuu sheegay.
Waxa dadka degan, heybta degan amba iskale oo Hawiye la yidhaahdo, waa dadka ummadda Ilaahay maaragtay iskugu hal ay tahay, aanan aqoonin magac iyo beel midna, masab iyo sheegasho aanan aqoonin, wax lala cuno, wax lala sheeran gareeyo, wax walba diyaar u ah. Balse magacaasi iyo masabkaasi markii lagu darajayn lahaa, waxa uu noqday midka dhulka la go'a ya oo hoos loogu dhigo. Laakiin hadda waabaa u baryey, waabaa u baryey, waagii baryo walala, ma garatay?
Haye.
Calankaa naga dhexeeyo, gobolka nagama dhexeeyo, masabka gobolka nagama dhexeeyo, maamulka gobolka nagama dhexeeyo, hantida gobolka nagama dhexeyso. Diidnay, ogow. Dalka anaga askale.
Waa garta.
Ha.
Hadda marka Hadda maxaa kusoo gabagabaynaysaa warkii ugu dambeeya on ku siiyo?
Ninkaan ogeyna ogow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in lagu hurdo, lagu soo tooso, in maaragtay ixtiraamka loo hayo reerkii dadka soo dhaweeyey, masabkoodii iyo maxaa la jira munaasibkoodii iyo hantidoodii iyo wax walba iskugu kaadaray ku soo dhaweeyey, waxba aanan kuu dhimayn, har iyo habeen dul saaran tahay, haddaad daar ku dhisataa kugu soo dhaweynayo, in haddana qiimo dare loogu diraa waa la diiday. Gobolkaaga intaan imaado iima ogolid inaan wax ka samaysto, iima ogolid inaan ku noolaado, iima ogolid inaan ka shaqaysto, iima ogolid xukuumad. So adoo intaasoo dhan og yaakeyga kugu haya, markaasaad weli waxaad iigu sii daraysaa masab xumo iyo maxaa la jira waxaan loo dulqaadan karin iyo amar ku taagle iyo anaa kula leh iyo anaa kula saad igula leedahay, kaadaba kulama lihi.
Sax.
Kaadaba kulama lihi.
Sheergareeya barnaamij.
Diidnay, diidnay.
Aad ha u xanaaqin, aad ha u xanaaqin, weli lagaama qaadin waddankaagii.
May, la qaaday, la qaaday. Waxaa la yidhi dhulwaagii bartaa la tag, dhulwaagii la tag bartaa ka dhig, waa u dhib, ma fahamtay?
Yaa kaa Haye.
La tag bay u barteen dadka, waxay u barteen alla iska daa, ah, alla iska daa, alla iska daa, laakiin waa soo jeestay.
Waxbaan ku weydii, hal midaan ku weydiinayaa in adeer.
Haye.
Qabyaaladdu ceeb miya mase in lagu dhaqmo way fiicanta?
Ilaahayga asiiska ayaa noo kala bixiyey inaan isku aqoonno, isku garanno, iskulana shaqeyno.
War maa qabyaaladaan ku yidhi, qabyaaladda diinta kuma dhihin.
Hadda waa may, qabiilka Ilaahay wuxuu noogu sameeyey inaan isku garanno, iskuguna gargaarno, laakiin inaan isku xumeyn uguma talagelin.
Qabyaaladda maxaa ka leeda? Ha waarta maa leeda mase ha la iska daayo?
May, qabyaalada way xunta yaa, laakiin yaa laga bartay waay. Qabyaalada wiil lagama baranin, magaca Daaroodaa laga bartay, weligiisii wuu ku tagay.
Haye, xanaaqsantahay gabadhaas, way xanaaqsantahay, way xanaaqsantahay, aad iyo aad ay u xanaaqsantahay. Warnamayo, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maantay oo aan idiin sheegayaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Anigaa idiin fasiraya galabtay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Horta share gareeya barnaamijka. Micnaheedu waxay tahay aan rabaa aan qabto aawe Shamso, doodan ku jiraa halisa, aniga iyo adigiyo waxaa ku jirna Maryan Macallin. Dooda micnaheedu waxaa waaye Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inaad dadka u sheegtaan rabaa.
Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waa kudhigeedii madaxweynaheeni Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sameynayay qabanqaabada musharaxnimada, kadibna maalintii loo doortay kuna guulaystay madaxweynenimada, kabta uu u xirtay ilaa hadda ugu jirto kuna dhaqaaqay. Waa madaxweynihii koowaad ee ballantii uu qaaday doorashadii ka dhabeeyey kuna dhaqaaqay. Taariikhdaa noqonaysa.
Waa garta.
Ha, marka dunidii wuu soo afjaray, hadda in yaraa ka harsan, kadibna Soomaali weyn noqonayaa, inta dhibana wuu dhamaystirayaa.
Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaan rabaa inay fasirto gabadhaan la yidhaha Maryan. Waa ku jirtaa Soomaal Maryan, bahashaan la yidhaha Maryan.
Waa ku jira, haa.
Maryan aan ka wadaa, Maryanta kale way ku jirtaa.
Haa, waan ku jiray walaalkay. Asalaamu calaykum.
Haa, waxaan rabtaa ii sheeg, dooda iga qayb galayna adeerow. Galabta dooda waa ku dhex jirtaahe. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, galabta sheeg.
War halay maqle malay arkaa
Waa lagu maqlayaa, kulligin waa laydin maqlayaa, qofaa ku jira.
Haye.
Ii kaadi, Waa doodaa lagu jiraa, doodaa lagu jiraa.
Kamera la socdaa.
Maryan Sheekh Faadumo Shiiqan ka wadaa. Maxaa dooda ka leedaha Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa? Maxaa micnaheeda, maxaad ku fahamtay?
Waa wax fiican.
U sheeg dadka hadda ku dhegaysanaya, dad badanaa ku dhegaysanayay.
Maye, arrintaas waa arrin fiican oo ma aragtay Aan ku raacsanahay Xasan Sheekh, Allah ha barakeeyo. Midda kale, waxaa jirta dadka ka xun inuu Xasan duulo oo uu dadka la soo hadhadlo oo dowladaha la soo hadlo oo uu la soo heshiiyo oo Farmaajo xumeeyey oo Farmaajo xumeeyey uu soo maslaxo, ceeb maaha. Markaa tabar daran tahay oo dad kala daatay oo kala lumay oo tabar daran oo maanta qofaad wax ku aaminto wax kuu qabanaynu jirin, dowladaha deriska waa inaad la soo heshiisaa, waa inaad iska soo maslaxdaa yaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka haddii kale aad cod la tahay, aday kugu mashquulayaan, aday kugu mashquulayaan xaasidnimadaada, lugooyadaada. Waa inaan u tagnaa Kenya. Kenya anigu meelan kula cilowna maanan ogeyn in loo qaxay oo Farmaajo u qaxay oo u cararay oo markuu qaxootiga ordayo adeerkiisa qabiilkiisa la ceyrsanahayay ee halkaa degeen. Markuu Xasan Sheekh uu xag xukuumadda hayay oo mucaaradka ku ahaa, asaga iyo Yuulka iyo Saacid inay halkaa kasoo mucaaradayeen oo fadfadhiyeen, inay 2 malyan iyo ama 1.5 malyan oo Soomaaliya degan tahay, business iyo adduunyo ay ku leedahay. Maanta haddii lasoo ceyriyo meel loo la dhiga aan jirin. Jabuuti in laga mahadjeedan jira markuu Shariifku haye, Xasan hayey. Jabuuti waa walaalahayaga, anigaan ma aaminsana Jabuuti, laakiin waa laga mahadjeedanaya markaas. Masar Siyaad Barre ka hor Soomaalidu jaamacaday uga soo bixi jirtay oo jaamacaday u aadi jirtay. Siyaad baa ruushii balaayo loo keenay. Cadowga iyagu Etoobiya ahaa. Farmaajo marka Etoobiya ayuu yiri waa walaalaha yaga.
Waa garta.
Ee deriska yagana lagu diray. Marka Kenya meelan Eritreyana loo keenay oo waxay tahayba aan jirinba, wax laga faa'iidayaba lahayn. Marka waxa weeye Kenya waa inaan iska maslaxnaa, Masar walaalaha iyaga waa inaan maslaxnaa, Jabuuti walaalaha iyaga waa inaan u tagnaa. Cadowga iyagu waa Etoobiya, cadowga Itoobiyana noo soo haraa. Marka waxa weeyaan haddaan dadka iyaga gacalka noo ahaa oo shalay lagu qaxay oo la degay oo la degan yahay oo la ogyahay Soomaali hantideedii iyo dadkeediiba inay halkaa yaalaan, aan cadow ku noqono, waxa weye annaga nagu mashquulaya, mashquul bay nagu noqonayaa.
Sax.
Laakiin markaan la heshiino way naga degaysaa, waxa nabadaa wada noqonayna. Only waxaa noo soo haraya Etoobiya, Itoobiyana waa iska dhicina. Midda kale, walaalkay, waxaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh markii la arko ayaa Liyu Boolis la arkaa. Weliga ayay kaa dhaadhici Shabaab iyo Niyuus Boolisaa diriraya. Liyu Boolisku wuxuu usoo socdaa Muqdisho.
Halkaas anaa kaa qabtay, halkaas anaa kaa qabtay. New Bolis haddeertaan waa niman Ogaadeena. Ogaadeenna hadday Kenya degan yihin, hadday Etoobiya ku degan yihin, waa isku xiran yihiin, way ismaqlaan, ra-iisul wasaarena way haystaan. Halkaas anaa faawulkaas waad gashay, ka bax. Tan labaad, waxaan rabaa inaad dadka u sheegtid oo aan su-aashaan ku weydiinaa kugu dambayso waxay tahay: Farmaajo wuxuu leeyahay madaxweynea noqonayaa mar labaad. Maxay sideed u aragtaa arrinkaas?
Waraan nin Daarood madaxweyneba noqon maayo, hayhaaday ka tahay.
Daarood waxba kama sheegi kartid. Ma Farmaajaa ku weydiiye aniga?
Maya, Farmaajo ma noqonayo, hayhaaday ka tahay inuu noqdo. Haddana Xasan waa inuu ka saaraa Xamar. Hadduu ogyahay Farmaajo in Xamar dacal laga dejinayo, madaxtooyadaba iskuma dhejiyeen oo wuxuu lahay xageed aadaysaa. Xasan waxaan kala dardaarmayaa, maalintii dheed wixii Cabdillaahi Balwaan iyo dhigayeena aad baan uga gubtay. Waan wacay waa Cabdillaahi Balwaan masiibana waan u dhigay.
Cabdullaahi Balwan waxa saaligelin ka bixiya, ka soco.
Raaligelin buu ka bixiya, waan arkaya, laakiin waxay ahayd wixii qalad ah inuu Xasan hoos ugu sheego. Waxaa Shangaaniya Kaaraan laynayo waa dhalinyaradii ku dhacay.
Lagu laaban maayo arrintaas, gadaal ha u laaban, hore u soco. Waxaan ku weydiiyey aad, haddii kale dad badana meesha ku jira uga wareeg.
Haye, calaa kulli xaal deriska inaan la heshiino, raali gelino, gacanta saarno waa xaq, because annagay nagu mashquulayaan, kama shaqaysan karno, ma ka shaqaysan karno. Waa inaan la heshiinaa. Masar waa walaalaha yaga, Kenya waa ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa business ku leh. Etoobiya, Kenya, muxuu Jabuuti meelaan ku cilowna ma jirin. Ama hoos ha naga xasido ama ha noo fiicnaato, dad nabada unba lagu yaqaanaa. Cadowga iyagu waa Etoobiya. Etoobiya la iska celiyo, level ayaa lala heshiiyo. Walaalana noo noqon mayso. Axmaarna weligiis walaal nooma noqon, mana noo noqonayo.
Waxaan ku weydiinaya su-aasha kugu dambaysa: siyaasadda ma intii Farmaajo uu jooga indhaindhayn jirtay oo dadka aad la socon jirtay?
Waa saas.
Ma qof siyaasiyaa tahay mase haddeertaan Farmaajo ciilkiisaa siyaasadda ku bartay?
Ma 5-tii sano iyo 4-tii bilood iyo 7-dii beri baan ku bartay. Oo awal anigu ma siyaasad lahayn, because dadkaygu waa dad siyaasi oo siyaasadaba aan ku dhashay. Siyaasad calooshaan kala soo baxay, hooyada caloosheedaan kala soo baxay.
Laakiin 5-tii sano iyo 4-tii bilood iyo 7 beri waa ka shaqaynay. Hor sideeda 5 sano ha dhihinan. Farmaajo meesha wuxuu fadhiyay 5 sano 4 bilood 7 beri, weligiisna kuma talagelin inuu doorasho dhigo.
Okaadi, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Farmaajo ma waxaad u aragtay madaxweyne waddanka si fiican u maamulaya, qof weynaa codkiisa leedahay, mase waxaa u aragtay nin qabyaaladu dilatay oo Hawiye laynaya?
Nin qabyaaladu dilootay oo cuqdad qaba oo cuqdadaysan oo inaba ha yaraatay horta diin waxba aan ka oqoon, oon alle cabsidiis ku jirin, oo waxaan ku yidhi aarsi ku jira, oo Hawiye laynaya, oo ciidankii ka laayay, wax allaala waxa u hadlayana qabiil iyo hunguri bay ugu hadlayaan.
Hadduu hadda soo laabto marka, soo madaxweyne kale ma noqon karo?
Maya, mana made hadduu soo laabto su u soo laabanaya oo Hawiye darxumadiisa hadduu soo laabto, soo laaban maayo, mana noqonayo madaxweyne, madaxtooyena mar dambe geli maayo haddii la yidhaa ma soo laabanayo.
Kaso.
Xasan Sheekh maba dhigahayaba bahasha, hayhaaday ka tahay, lagama kacayo, suu Hawiye u qaatay ma dhigaynaba, waa iska haysanaynaa.
Soomaali Ha ku kala tagta maaleeda.
Annagaana iskale. Ha, wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay, weligeed inayna Soomaali midoobay 70 sanay Soomaali midoobi weyday, ma midoobayso, mana midoobi doonto. Waxa weeye Soomaali ha kala degto, qolwalba meesheeda ha degto, ayadoo sidaa gaaladan aad u jeedid waa midoobi weyday. Waa Ingiriiskaas, Talyaanigaa dhinac ka haystay, Faransaa dhinac ka haystay, Talyaanigaa kusoo duulay dhinac ka qabsaday, Faransaa kusoo duushay dhinac ka qabsaday, Sweden, Norway, ken kida kida. Markii dambe 1900 u fiirso, 51-dii ay shireen oo dhermaas ku haysanaa, madowgana ha la fasaxo, islaafka ha laga dhaafo, inaguna dhulka aan kala go'no, nin walbana gobolkiisa. Carab arda Carbeed baa la dhihi jiray markii heshiin weyday kala go'day. War wax leeyaho, wax la wada leeyahay lama wada dayactiro, wax la wada leeyahay lama wada dayactiro, wax la kala leeyahay la dayactiraa. See weeye walaalkayo?
Okaadi marka, okaadi, okaadi, halkaa ku joog, halkaa ku joog. Laba gabdho kalea kugula jira meesha. Yaa dood qabo oo ka hadlaya hadalkan oo u furan yahay? Labadiina.
Yaad u furtay adugu?
Adigaa kuu fura.
Okay, doodda maxay ku saabsan tahay markaan gadaala kasoo gaaray?
Doodda waxay ku saabsan tahay Farmaajo iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekha xukun ka tuuranaynaa, Abi Axmedaa nooga tuuraya, waddankana madaxweynaan ka noqonaynaa, waa qabsanaynaa. Ku soco.
Waxay ka tahay runtii horta Farmaajo madaxweyne inuusan noqon karin mar dambe oo dadka Soomaaliyeed ku qatalmaynin mar dambe.
Ayo, qofku wax garaacaya naga daayo.
Arrin maaha kolley.
Haye, ku soco.
Farmaajo inuu kusoo noqdo madaxtinimo badan dambe way adag tahay. Hadday rabaan inuu madaxweyne u noqdo, waxay geysanayaan kulley meelaha laga taageersan yahay sida Gada iyo meelahaas.
Haye.
Iyo meelaha malaha kelinka shanaad iyo meesha udhexaysa Soomaalidu ay ka yihiin deriska meelahaas. Laakiin Soomaali oo ku dhan madaxweyne uma noqon karo, mana u noqon doono insha Allah, mana rajeynayno. Sababtuusa ku noqon karinna waa nin meel uu ku ron yahay aysan jirinin oo dhagarqabo ah, argixisada la shaqaysta, argixisada ka xag jirsan. Dad kasta uu laay dhiig kuma filna, kuma filna dhaqaalo, kuma filna kasta uu helo, kuma filna raaligelin, kuma filna wax ku filan adduunka yaalla ma lahan haddaan god la gelin oo maaragta ciidda laga buuxin.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Injineer Yariisow iyo intii ka dambeysay ma aaminsantaha Shabaab inay dishay?
May.
Maxaad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu dilay oo Yariisow Allah u naxariisto, cid uga daacadsan dowladdii Farmaajo ma aysan jirin, eegaana dileen. Taasuna waa waadax, dad badan.
Macaa Garaar, macaa Ibraan.
Marka waxaan leenahay wixii dhibaato dhacay horta 5-tii sano iyo xoogaagii yaa madaxiisa Allaha ka shubo, laakiin dadaa weli u taagan inuu soo noqdo, mana soo noqon karo, waana gacan ku dhiigle ninkaas.
Waa gar.
Soomaaliya madaxweynaha sheegaysaahe guddoomiye xitaa degmo xitaa lagama dhig, uma qalmo, wax uu u qalmo weelka xitaa.
Waaba dambiile walaashaydii, dambiile sida wax loo qori karaa? Waa dambiile kaas, jeel uu mudan yahay iyo kusoo
waana gacan ku dhiigle, laakiin daduu hero u yahay oo maaragta ku faanaya oo kolley Maalinteed waxaan arkaynay, inkastoodan hadda doodaada kusoo darin, Barrihiilaale inuu meelaha soo fadhiista. Aniga waxaan u arkay waraysiguu bixiyey inuu dhiiragelin uu Farmaajo banaanka inuu usoo saaro uu ku rabo ay tahay sheekadooda meelaha. Marka Xasan Sheekh markuu joogo hore oo 2012-kii ilaa 2016-kiina, asaga iyo Saacid iyo Yuulku waxay wax ka dhiseen maamul goboleed ay u dhiseen meesha Cawdwaaq la yidhaahdo.
Waa gar.
Meesha yartaa oo maxaa dego. Dhinaca kalena waxay la heshiisiyeen Kenyaati ay la heshiisiyeen dhinaca kalena.
Waa gar.
Hadeerna waxaan filaynaa waqti badan iyo intii Mareexaanka degaan.
Waa gar.
Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u boogadhayo, ummadda bartamaha iyo koonfurta degtana Ilaahay ha u boogadhayo, iyo magaalada Xamar oo iyadu noqotay dhiig qooshan bes. Marka ciddii runtii aaminsan Farmaajo soo noqonayo, Farmaajo ma soo noqonayo, wax kale ha la yimaadaano. Haddii Farmaajo waa nin argixisa, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin isagaa ka xag jirsan, aniga taasaa sax waa.
Haa, waa mahadsantaa adiga, fikirkaa ugu mahadsantaa. Ayaa adiga Maryam dood ma qabta adiga?
Dood waa qabaa. Dadka ku mashquulayo Yariisow iyo Ikraan iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, halyeygii ahaa wariyaha ahaa Mahad, ii sheeg.
Cabdicasiis Africa.
Mahad ya Mahad Salaad, Mahad maxaa ahaa, ii sheeg.
Awil Daahir Salaada.
Cabdicasiis Daahir Salaad, Daahir Salaad, Cabdicasiis Africa. Intii nalaga dilay oo dhan, magac oo dhan isku soo duubay, intii nalaga dilay magaca Hawiye, wax Shabaab la yidhaahdo ma jiraan. Dowladda Farmaajo ayaa Shabaabka ah, asagaan u adeegsada, laguna dilaa, laguna magacisiiyaa, laguna taageeraa. Intaan ogeyni ogow, inta ogay ogow.
Adinku ma xog hoosaad haysiin mase baraha bulshada wax ka dhegaysateen?
Xogta saxdaan kuu sheegayaa, xogta saxda.
Soomaaliya qofkii aad koob shaha la cabto subaxdii lama moogo, qof kastaa waa ogyahay.
Waa garta.
Meel walba inay ku jirtaa. Farmaajo dadkaas uu halhalka iyo toban tobanka iyo labaatan labaatanka loo diray iska dhaafe, qaraxii Sooba dadkii ku oo uu haleelay oo qaarkood ka soo kacay, waxay sheegeen ciidamadii dowladdu inay rasaasta ugu cusleed la huwiyo dadkii qaraxyaasha.
Farmaajo garbihiisana waa maxay hayto, Xasan Cali iyo kii kale muxuu ahaa magacyada xataa waa iga lumaan, ciid dartiis, ciid dartiis ii sheeg.
Waxbaha ciishoone iska daa, anigu waxba kuu sheegi maayo, fakarkaagaan ku weydiiye.
Ya.
Waxbaha ciisho, waxbaha.
Maya, kii Ikraan loo eedeynayo magaciisa muxuu ahaa oo milkiilaha lahaa? Waa yaxaas, been kumaada sheegin. Afka hadduu kula gafo dabada kula waaya layidhi, yaxaaska waa sidaas, waa noocaas oo miiran. Haweene waxaa lagu yaqaanaa laba beri oo qayraa, maalin saddexaadna afkii sharooto ku dhijeen, afkii aad juuqda gabo.
Gabdha meeshaan ku jira, lifeka ku jira, waxay leeyihiin dad isku qabiila meeshaan iskugu keentay xil guntadow, annaka namaada soo qaban, nambarkana meeshaan ugu qoraday, koraa ugu qora hadda kor, qof kastoo aniga isoo waxa waa ka qabanaya.
Dacaayadahaas waa lagu yaqaanaa, dacaayadahaas waa lagu yaqaanaa dadka qaarkood.
Fiiri, gurigaana laga haystaa Xamar ku yaalla. Waagi hore say u socotaa, maxaakiimtii timid, maxaakiimtii waxay tiri guryihiina soo doonta wixii guri ka maqan yahay. Hal qof oo guri sheegtaa la waayay. Hadda sheeg.
Kaafaadi ahayd.
Dhegaysatee horta, hal qof fiiri, gurigaana laga haystaa, hal qof oo guri sheegtaa la waagi maxaakiimtii. Hadda taleefonkii aan kor ku qoray galabta oo ayna qof walboo soo waco aduu free kuu yahay, WhatsApp uu leeyihi. Waxaa la leeyahay gabdho isku qabiila meeshaan ku keenta, gabdho iyagaa soo wacdeen de, qofkii isoo wacay taleefonka meeshaas ku yaalla.
Waxaas layskuma mashquuliyo in adeer layskuma mashquuliyo, waxaas kor uga bax.
Waa marka haddeertaan doodiina u dambaysa maxaa leedihiin?
Doodayda aniga ugu dambaysa waxaan leeyahay Farmaajo ma istaahilo madaxweyne. Waxaa la yidhaahdo qashinka xitaa weel kusoo ma istaahilo, qashinka banaanka geedka ma istaahilo, wax kale iska dhaaf.
Farmaajo iyo Fahad iyo garbihiisa oo dhan, inta la shaqayn jirtay oo dhan, anigu waxaan leeyahay maxkamad deg deg ah waa in lagu qaadaa, dabeedna la marsiiyaa wax iyo haddii xabsi daayin laga dhigi lahaaba ha lagu degdegaan leeyahay.
Ma ninku waa madaxweyne hore, xasaanadu leeyahay, wax taaban kara mala, laakiin lugooyada.
Sheekadaas iska daa, sheekadaas iska daa. Inaadeen madaxweynaha tahay, dambi ma geli karta, xagee ka keen? Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Maya, Xasan Sheekh madaxweyne maahayn markii diyaaradda lagu baasintiraya, markii afar weeraraya.
Hal qof ha idin
Xasan Sheekh madaxweyne ma ahay, xildhibaan sharaf ma ahay.
Saa u hadlaysaa magaciisa. Doqonnimada Hawiye haysa iska daayo, waa wax dhulkiina loo dhacay. Hawiye waa in qabiilka la baraa oo carruurta la hubeeyaa.
Qabiil oo qabiil ma taqaanin miya? Hawiye qabiil ma yaqaan?
Ma yaqaana Hawiye.
Anigu si fiican, si fiican baan u aqaanaa, waana jeclahay. Farmaajo maalintii la dooranayena dhiiggaabay igu kacay, qabiil ahaan baana u diidayay doorashadiis. Naagtii waxa ka hadlaysa ka soo hadal, naagta soo geli, naagaa soo ordaya, anaa u jawaabaye.
Oo muxuu kuu dhibay Farmaajo adiga?
Yah?
Muxuu kuu dhibay?
Daarood ahaan baan u diidayay.
Waa ninkaas fiican oo inta soo maamulay magaalada Muqdisho Hawiye.
Daarood ahaan baan u diidayay. Cabdilaahi Yuusuf baa isku kaanaxayeysiiye, xabshida joogtaana loo keenay iyo gaalada joogta. Maalin walbana waxaa dhahay Hawiye gabdhihiina gaalaa fuusta, dhulkiina qaraxaa ku socda. Talyaani ayagaa keenay, Bortuqiis ayagaa keenay, Ingiriis ayagaa keenay, gaaloo xabashi ayagaa keenay, markhaati laga yahay. Hadda Etoobiya waa kii darkadaha iyaga ka iibiya nin.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalay. Daarood oo dhan waxba kuma dhibin. Daarood waad qabiilo tiradii ka baato, waa afka ka qaad. Farmaajo waa nin siyaasi.
Caytamay, kuwa caytamaya ayaga ma ahan oo Hawiye 24-ka saac caayahaya ayaga ma ahan.
Waa shaksiyaad dee, shaksiyaad. Daarood oo dhan ha u gafin, dad fiicanaa ku jira Daarood tiradii ka batay.
Fiican kuma jiraan, weligoodna wadani ma noqon. Markay madaxweyne noqdaan bay wadani noqdaan, kuwa afka iyo meelaha kale ka hadlaan.
Riyaa la yaqaan. Yaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Waar waxaas ma jiraan.
Xoogsada, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Ay, ma.
Doofaar meel ka daahir maahan inaadeer, doofaar meel ka daahir maahan.
Nacam, nacam, dadka noo daaris cayno, dadka noo daaris cayno iska reeb.
Maya, maya, aniga cay si siyaasadaysan. Siyaasad haddaa maqashid waa diblomaasi, shaatiya ugu jira, waxbaa la dhaliilaa, laakiin personal qof shaksiya iyo qabiil midna laguma gafo.
Ayagoo way caytamaan, ayagoo way caytamaan.
Dad adigu alcohol miyaa taa? Ma cabsantaa adigu? Dadka caytama waa cabsan yihiin.
Ma Ilaahay weliga ima cabsi furna uma le wax cabayno anaan cabi.
Hadda dad cabsan waaya dadka caytama oo meesha ka caytama, annaku ma caytano, intaas 5 sanaa soo fariisanayne.
Su-aashaan man weydiisa hadday tahay, Farmaajo hadduu madaxweyne kusoo noqdo ka waran?
Ma soo noqonayo.
Karo. No more Farmaajo aan leenahay, no more.
Anaa warka idin, anaa idin qurxinaya. Marka warka Farmaajo ninka la yidhaahdo hadduu soo laabto, aniga xil guntada ah, dhagahana waa duranayaa, sida gabdhiha dhagaha u duranayaa, jalbaab iyo garbasaarna waa qaadanayaa. Hadduu Soomaaliya ayba haweysataba Farmaajo, xataa hadduu dhowr codoo isku xigta helo, anugu dhagahan duranayaa. Dadka Soomaaliyeedna ballantaasaan u qaada, anoo islaanana waan ka hor imaanaya. Ma fahmi? Farmaajo ninka la yidhaahdo qalbiguu Soomaaliya ka jebiyey, ummaddii Soomaaliyeed qalbiguu ka jebiyey, caalamkii inta deriskahayd waa nagu diray. Waa kaa Xasan Sheikh hadda Jabuuti oo walaalaheena oo amaalkaa ogeed noo gashay, oo shirkii Carta saa ogeed dhibkaa ogaa ka soo gaaray, oo Ismaaciil Cumar Geelle aan fiirsanayna RTD telefishinkii la dhihi jiray oo Jabuuti, annagoo weliba telefishina lahayn oo dagaal galnay, oo Universal Horn Africa waxa la yidhaha Carab saydaan ka fiirsan jirna, asagoo oynaya oo shirka had boqolo caroonayso oo Raxan Weyn intay carootay maalintii lasoo saarayay heestii Nabadaa Naasla Nuuga leh, Ismaaciil Cumar Geelle asagoo ku dhex ooyayna looga soo daynayay, oo waxaa heese ogeydeen loo qaaday, Soomaaliya lagu soo dhisay meeshaas. Ninkii yidhi walaalaheen maahan, Kenyay nagala jirsatay Jabuuti, waa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa qodob. Madaxweynaha da diyaaradda u kiraynay oo aan diyaaraddan bangiga dhexo Soomaaliya lacagtiisa kasoo qaadanaysaa, diyaaraddaanana saarantaa, caalamku meeshaa rabta ku aad, intuu aada sababo ku baakimay, Abiy Axmed diyaaraddii la raacay sidii gabar manxiisadana, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Waa qodobka labaad. Madaxweynihii muwaadin Soomaaliyeed dhiibay Qalbi Dhagax la yidhaahdo, oo kursiga ugu sarreysa fadhiya, oo golihiisa wasiirada inta fariisteen dheheen ONLF waa argagixiso, nimanka Ogaadaya la yidhaha ka dagaalayana waa argagixiso, in lasoo qabto waayo, Qalbi Dhagaxna inta cawis qoorta uga xiray, diyaarad saara, wasiiro weliba inta ku daray, Abi Axmed loo dhiibay, Abi Axmedna intuu u naxay iska soo daayay. Horta Farmaajo ahaa. Barasho wanaagsan. Madaxweynihii ninkii xilka ku wareejiyey oo gacantiisa kor u qaaday, airboorka ku celiya isagoo u socda shirkii Kismaayo, wuxuu ahaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Madax iyo Sheekh Shariif oo kasii horreeyey oo dowladnimada meeshu ka keena aan ogeyn, oo isagoo baarlamaanka Soomaaliya u qodbeynayo hortiisa la qarxinayay meeshaa la yidhaha, kuna dhiiraday, madaxweynihii ku dhiiradana ahaa, iyadoo Soomaaliya lagu qaban karin shir ama baarlamaan lagu dhisi karin oo la leeyahay waxaa kusoo qabataa baarlamaanka kusoo dhisay Jabuuti iyo Kenya, Xalana ku dhisay. Xasan Sheekhna iikaadi warka idiin wade, Xasan Sheekhna kusoo doortay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Ninkii wuxuu ahaa diyaaradda ka celiyey, Oo Fahad Yaasiin iyo kulalajiis oo dowladnimo wax ka aqoon ay aeroboortka ku celiyeen, waraaqay soo saareen ilaa hadda aan hayno oo dheheen Axmed Madoobe ka qaybgeli maysid xafladiisa. Farmaajo ahaa. Aan dhameeya sheekada. Ninkii hadal muhiimaan ka hadlayaa, madaxweynihii oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dhihi jiray, ilmaadeerayaal ikaadi ay soo wicinina briis. Madaxweynihii wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ina Cabdishakuur oo madaxweynenimo kula tartamay oo kursiga uu ku fadhiyo madaxweynenimo haweystay, ninkii xabad ku dhuftay isagoo dhiigayana xabsi ku xiro ahaa, dembina lagu soo waayo, subaxdii la soo daayey. Ko Ciidankiisii gabadhii uurkaleeda guriga joogtana xabad ku dhufto, kabaa lagu duugay.
Ciidankiisina laayay.
Waa wuxuu ahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Cabdi Qaybdiid oo gurigiisa familkiisa iska joogan, isaguna shaqo ku maqan yahay, ciidan inta usoo diray, ciidankii u daateen islaantiio hooyadiis iyo ayadiis sodohdiis waxayd maaqaan oo weliba dharkii ka maqan yihiin ugu galeen guriga. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ay ahayd. Ninkaa le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo madaxweyneyaal labaduba ah, Hotel Maa-ida ninkii dhashiikaha la dhacayay sevenka oo darwaleyntiisii baabuurta axbaddu karin laayana wuxuu ahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ina Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed, ninkaan Mustafa Dhuxulo oo banaanbax nabadeed qabsanaya iyo Mahad Salaado iska lugeynaya, ninkii xabadda la dhacay dhashiikaha wuxuu ahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Intaas aan u dulqaadanay haddaan Hawiyanahay, magaaladeennadiina marti lagu yahay Muqdisho, 100% aan degno, aan ugu dulqaadanay haddaan Hawiyanahay. Intaasaan ugu samarna. Markaan intaas ugu samarnay oo intaas dimuquraadinimaan muujinay, waxaan Dhegaysaikaad, dimuquraadinimaan muujinay ummadda Soomaaliyeed.
Iyo ka badan.
Waxaan tusnay calankan keliganaga inuu naga lumaayo, laakiin waxaan baranay calankan cid ka naxaysa inaan la arag Soomaaliyeed, qof kastana in lagu kala tago uu ka shaqaynayo. Sidaas awgeed waxaan go'aansanaa annaku jaalla Hawiye haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne sax, kursiga ugu sarreeyona ku fadhiyaa. Haddii lagu kala tago iyo haddii la joogaba, annaku saaka waa calool go'no, Soomaalina waa ka calool go'no. Kursigaasna Xasan Sheekh annaku noogu fadhinayaa haddii la kala taga iyo haddii la kala joogo. Jixin jixin dambe iyo qolo dambe oon raadino waa nooga dhammaatay annaka Hawiye haddaan nahay. Muqdishona dekaday noo leedahay, Hobyana waa dhisanaynaa, Ceelmacaanna waa dhisanaynaa, Markana waa dhisanaynaa, gobolka Shabeellada Hoosena annakaa wada haysana. Qolo walbana meesha haysato dhuxushaa ka dhoofsato. Aad iyo aad, Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.
Ku joogto.
Doodana intaasaan kusoo ekeynaya anigoo xil guntaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Mahadsan.